Gabadhan macruuf ku dhaqdo, waa caashiruhuna bilmacruuf, waa amarkii lagu siiyey, oo aanay ahayn tasriixun biixsaan. Waa labo aayaadka aan haddaayo ku bilaabanay muxaadarada. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu la hadlayay xaasaskiisa lagu soo dejiyey waxay: yaa ayuha nabiyu qul liazwaajik. Dumarkii nebiga alay slam ayaa waxay ka codsadeen xoolo iyo guryo iyo adduun iyo dahab iyo waxbay weydiisteen. Waxaa yidhi waxaas nebiga alay slat slam ma hayo, idinmana hayo. Kala doorta labo: Ilaahay rasuulkiisa iyo aakhiro inaad doorataan, maya adduunyo inaad doorataan, laydin siiyo adduunyo, nebiguna alay slat slam idin furo. Marka maxaa lagu yidhi nabiga alay slam? Yaa ayuha nabi qul liazwaajika, qul liazwa, ku dheh dumarkaaga, in kuntunna turidna alxayaata addunya wa ziinataha, adduunyada ziinadeed haddaad doonaysaan. Nabiga alay sla slam addunya iyo ziinadeed ma doonaye. Fatacaalayna, kaalay, umatickuna wa usarixkuna saraaxan jamiila. Saraax qurux badan, waa sagootis qurux badan baa laydin sagootinaya. Waa dumar la furaayo, waa dumar la furaayo, laakiin maxaa lagu furaya? Sagootis wanaagsan oo qurux badan baa lagu furaya. Wain kuntuna turidna Allaha warasuulahu wadaara alaakhira faina Allaha acadda lilmuxsinaati minkuna ajran cadiima. Waay, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay labada haddii ay kala tagaan. Kelimadda labaad oo aada ugu soo noqnoqota waxa weeye xuduudda Ilaahay. Guurka meelaha uu Ilaahay subxaana wa tacaala ragga farayo, amarka uu farayo, ama furiinka ama dhaqanka, waxa Ilaahay subxaana wa tacala uu kusoo arooriya xuduudda Ilaahay ilaaliya, xuduudda Ilaahay ha gudbinina. Labadaas kelmadood aad bay ugu soo noqnoqonaya. Suuratu Talaaq tag, suuratu Albaqara tag, suuratu Nisa tag, kulluhu waxaad arkaysaa ku lamaan tahay oo la socda ixsaan, macruuf, xuduudda.
الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. وإن كنتن تردن الله ورسوله والدار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكن أجرا عظيما.
يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا.
Alxamdu lilah. Ayuha alikhwatu walakhawaat, xadiiskeena galabta sida aada maqasheen wuxuu ku saabsan yahay asraar alxayaati azawjiya ama sirta nolosha guurka ama qoyska.
Labada waa la dhihi karaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka wuxuu ka abuuray hal naf. Naftaas ayuu ka abuuray nuskeedii kale ama qeybteedii kale oo iyada kabaysa. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha. Isla naftaas ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ka abuuray qeybteedii kale, dhigeedii kale. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ka abuuray isla Aadam calayhi salaam, abulbashar, ayuu ka abuuray Xawaa oo xaaskiisii. Wabatha minhuma rijaala kahiira wanisa'a. Intaa kadib ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ka abuuray dad aada u fara badan oo qabaa'il iyo shucuub noqday. Marka asal ahaan waa hal ruux, asalku hal ruux, rag iyo dumarku hal asal bay ka soo jeedeen. Saas darteed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: annisaau shaqaa'iqu rijaal, annisaau shaqaa'iqu rijaal. Ragga walaalahood waaye, isku meel bay ka soo baxeen, isku xukun waaye, wixii ay ku kala qaybsan yihiin oo axkaamtooda ah mooyaan, laakiin sida guud ahaaneed iyo insaannimada iyo asalka khilqada waa isku mid. Saas darteed islaamka agtiisa waa dad hal unug, hal meel ka soo wada baxay. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay ahaatay xikmaddiisa, maadaama uu u abuuray dumarka ragga si bani aadamkii uu dhulkan baaqi ugu ahaado, tanaasul, laysu dhalo, loo tarmo. Xikmaddaas waa mid. Midda labaadna waxa weeye inuu ninkan kelinimadii ka baxo oo wehel helo iyo meeluu ku dego. Walidalika Alla subxaanahu wa tacaala markuu cileynayo dumarka wuxuu u abuuray ragga, waxaana loogu abuuray inay ku degaan, ku nastaan, ku xasilaan. Oo waxaa laga fahmaya inaad ku degtaan, macnaha ninkii hadduu keligiis yahay ma degana, hadduu keli yahay ma xasiloona, istiqraar ma leh, xag nafsi iyo xag guri midna ma haysto deganaan. Walidalika Ilahi subxaana wa tacala wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja, khalaqa minha zawjaha, khalaqa lakum min anfusikum azwaaja litaskunuu ilayha, litaskunuu ilayha. Marka sakanku waa meesha lagu xasilo oo lagu dego. Guryuhu maxay inoo yihin? Meelaan ku degno, ku xasilo. Soo adoo dhaxamaysan oo daalan baad bannaan ka imanaysa, gurigaagu muxuu ku yahay? Sakan. Ya lidalika Ilahi subxaana wa tacala muxuu yihi: wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana, jacala lakum min buyuutikum sakana. Sukuunku waa deganaan, waa xasilooni, ya waa raaxa. Marka dumarka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u abuuray ragga, wuxuuna ka cabiray oo ku tilmaamay inay yihiin meeshay ku nasan lahaayeen, ku degi lahaayeen oo ku xasili lahaayeen. Walidalika ayaa halkaa laga fahmayey inuu ninku haddaanu haysan yacni dhinaciisii kale waxbaa ka maqan weyn, mana deganaa. Marka ninka doobka ah ama gabadha keligeeda
Ma degana, saas maaha? Oo ragga dababkaa way yaqaaneen, ma degana. Guriga waa degan yahay, lakin ma degana. Soo saas ma ya saakaad guriga kasoo baxday, galabtaa ku noqonaysa ya. Oo guriga waa meel raaxo, laakiin raaxa kaama maaha, raaxa kaamila maaha. Guri lagu nasan karo, kulul, udgoon, nadiifa, raashinkii yaallo, raaxa leh, ma tegaysid haddaad tahay soolane ama maxay doob ama maxaa tirahdaan reer Muqdisho waxay dhahan scablo, Talyaani, kalima Talyaani ya scablo, yani waxa waaye single meesha Inglisku yidhaahdaan. Markaad saa iska tahay, soolane iska tahay oo keliga ah tahay, gurigu deganaan ma leh ya. Marka sida gurigu aanu deganaan ulahayn marka aan joogin ee reer joogin, ayaa adigana noloshaadu aanay u deganayn. Macnawiyan uma degana, caatifiyan uma degana ya, naf ahaan iyo qalbi ahaan ninka dhalinyarada ah uma nasasho kuma jiro, yani ma degana. Maxaa dhacay? Waxa weeye dee moralkiisii iyo caatifadiisii meeshuu kusii dayn lahaa oo kabi lahayd oo buuxin lahayd baa ka maqan ya. Marka ma degana. Saas darteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray in lagu dego, lagu xasilo. Litaskunuu ilayha, aayaadka Ilaahay bay ka mid tahay. Abuuray dumar waa aayaadka, calaamaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu garto. An khalaqa lakum min anfusikum, feerta Aadan inuu Ilaahay idinka abuuray ya azwaajan litaskunuu ilayha, si aad ugu degtaan oo feerteena Ilaahay inooga abuuray si aynu ugu degno. Aayaadka iyo calaamaadka Ilaahay bay ka mid tahay. Oo adduunku hadduu keliya ahaan lahaa rag keliya, yacni noloshiisu ma deganaateen, mana macquul noqoteen, ma tasawuri karneen waxay noqon karto nolol wada rag ah oo aan dumar lahayn. Waxay noqon lahayd shiddo weyn bay noqon lahayd. Marka nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aayaadkiisay ka mid tahay inuu idinka abuuray dumar. Taas waa qodob. Maadaama ay saas tahay, marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u abuuray inay isku nastaan oo isku degaan, sida iyadana uu ugu yahay ninku naxariis iyo dugaal iyo ammaan. Ammaan buu iyadana waxay u tahay deganaan, isna wuxuu yahay ammaan. Waxay ka baqayso isagaa gaashaanka u dhifanaya, waxay maaragtay noloshii isagaa u baxaya, isagaa u baxaya noloshii. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka soo saaray Aadam calayhi salaam iyo xaaskiisii Xawaa, uu ka soo saaray jannada markay dembiga sameeyeen, Alla subxaanahu wa tacaala jannadan deg adiyo xaaskaaga, ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra wa anaka laa tadma'u fiiha walaa tadxaa. Meeshan meelaad ku daalayso niyo oo ah shaqo iyo adduun lagaa raba maaha. Ko meel aad ku gaajoonayso ama ku qaawanaanaysana maaha oo ku labisnaanayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu nasaxinay wuxuu ku yiri jannada yuu marka idinka saaray, ina hada caduwun laka walizawjik falaa yukhrijannakuma min aljannati fatashqaa, falaa yukhrijannakuma min aljannati fatashqaa. Adaa rafaadaya haddaad jannada ka soo baxda, iyadoo gurigeeda iska joogaysa, xaafadeeda joogaysa ya. Adaa la rabaa qoriga inaad soo jebiso, dhagaxa jebiso, ooda qaado, guriga oodo, dhaxanti ka daba hosho Raashinkii raadiso, beertii fash, orodo oo dhacdo oo raashinkii keento. Hadda wax walba ku bisil yihiin, joog ya cagaha dhulka dhig. Haddaad jannada ka soo baxdaan, falaa yukhrijannakumaa, labadiina waa soo wada baxaysaan, laakiin adaa dhibboonaya. Fatashqa. Ilaahay ma dhihin labadiina waa dhibtoonaysaan, may, adaa dhibtoonaya, leanna adaa lagaa rabaa hadhow raashinkii adaa lagaa rabaa, quudkii adaa lagaa rabaa, ya bahalihii iyo balaayadii iyo jinkii wixii cadow adaa lagaa rabaa inaad ka celiso, ya adaa lagaa rabaa. Marka wuxuu u yahay haweenta ammaan buu u yahay. Waa gabaad, waa xis ay gelayso. Walidaalika gabadha markay guursato ammaan bay dareemaysaa, waxay dareemaysaa ammaan. Isaguna muxuu dareemayaa? Deganaan iyo xasilooni. Xagna waa sukuun, xagna waa ammaan. Waaya, haddaan kasoo tagno, Alla subxaanahu wa tacaala ee labada isu abuuray, maadaama la isu abuuray, markaa ay isguursanayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhex dhigay laba arrin oo aada muhiim u ah, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu labada nikaaxa sharciga ay isu qabto keliya dhex dhigay. Muxuu yahay arrinkaas? Isla aayaddaasu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Ilaahay wuxuu dhexdiina dhigay kalgacal iyo jacayl iyo naxariis, debicsanaan, naxariis ayuu Alla subxaanahu wa tacaala dhexdiina dhigay. Allah dhigay subxaanahu wa tacaala, maaha cid kale. Jacala baynakum mawaddatan waraxma. Mawaddada iyo raxmadaasuna waa mushtarak, labadiinna waa idin dhexaysaa. Ya xaggeedana kalgacal iyo jacayl baa ka imaanaya, xaggaaga kalgacal iyo jacayl baa ka imaanaya, xaggaaga naxariis baa ka imaanaysa, xaggeeda naxariis baa ka imaanaysa. Jacala baynakum, laba tiir oo asaasiya marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshoodii dhex dhigay oo ayan socon karin noloshu, daa'imi karin la-aanteed. Alle subxaana wa tacaala baana bixiyey, haddii la caasiyana Alla qaadi kara. Marka haddii kalgacalkii ama jacaylkii ama naxariistii laga siibo guurka ama qoyska ama reerka isqaba, ma jiri karo reerkaas, ma jiri karo jacaylkii. Wuxuu yidhi Alimaam Ibnu Kathiir oo aayaddaas markuu fasiraa, wuxuu leeyahay ninku laba shay buu u haystaa haweenta ay baaqi ugu noqotaa, ama jacayl uu qabo ama naxariis u naxariisanayo, sida ilmo ay u hayso ama xaas reer u hayso ama ugu naxariisanayo ama qaraabo ahaan ama waxyaalo kaleeto ugu naxariisanayo. Marka ima jacayl qalbigiisa kasoo go'ay jecel yahay, wa imaa naxariis, labadaasuu bay baaqi ku noqota. Haddii naxariistiina la waayo, jacaylna la waayo, ma jiri karto noloshaas, waa inay kala go'daa marka. Taasna waa tiirka ay ku taagan tahay. Marka insha Allahu tacala waxaan jeclahay dhowr qodob inaan hadalka kusoo ururiyo si aynu u fahamno oo sirta noloshan ku jirta guurka ay ku baaqi noqon karto oo ku baraari karto aynu isla eegno sida kitaabka iyo sunnada ay tahay. Taas waxa weeye horta tiirarka ay ku taagan tahay. Tiirarkaasna meelaha badan iyo tafaasiil badan anoo aan u gelin, si aad u xifdisaan oo maskaxdiina iyo qalbigiina rag iyo dumarba ay ugu degto, waxaan kusoo koobayaa afar qodob, afar qodob oo asaasi oo kitaabka iyo sunnadu ay si wanaagsan u qeexeen. Afartaa qodob laba way ka dhexaysaa rag iyo dumar, midna raggay khaas ku tahay amarkeedu, Midna dumarkay khaas ku tahay amarkeed, si ay u noqoto cadaalad. Wax badan baa ka farcamaya afartaa arrimood. Waxaan isku dayaynaa wax yar inaan isdul taagno insha Allahu tacaala tafaasiishooda. Amaa labada qodobo u horeeya oo ka dhexeeya waa labada hadda aan tilmaamay, waa jacaylka ama kalgacalka, almawadda waalraxma, iyo naxariista. Labadaas oo udhexeeyaan xaggeeda iyo xaggiisa. Haddaanay fahamsanayn arrintaas, dhibaataa dhici karta hadhow. Ragga midda khaaska kuwa amarka gaarka ku ah oo Ilaahay amray, Nebiguna calayh salatu wasalaam amray, waxa weeye alcishratu bilmacruuf. Waa arrin amar mujmalah oo taam ah oo buuxa wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wacaashiruuhunna bilmacruuf fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shayئa wayajcal Allahu fiihi khayran kaiira. Taas waa tacziya idin tahay raggiina daa ku nacdo marka lagu yidhaahdo macruuf kula dhaqan, laakiin waxbaan ku nacay, waxaa laga yaabaa waxyaala inaad nacdo Ilaahay khayr badan kuu geliyaa, ila tacziya waa lagu samaynaya, waa lagu sabri siinaya. Ya midinaha dumarkay ku wajahan tahay amar kale oo aanu guur ku socon karin sirtiisa haddaan la fahmin, waxa weeye altaacatu bilmacruuf, ninkeeda inay adeecdo, ninkeeda inay adeecdo. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: faالصaalixaatu qaanitaatu xaafidaat lilgaybi bima xafida Allah wallaatii takhaafuuna nushuuzahuna faciduuhuna wahjuruuhuna fi lmadaajici wadribuuhuna fain atacnakum falaa tabguu calayhina sabiila in Allaha kana caliyan kabiira. Maqsuudka dhan aayadda markay ku socoto waxa waaye dumarka ammaanta ku dhacaysa saalixaat qaanitaat xaafidaat lilgayb. Ya waa saalixad, Ilaaheedna taqaan, rasuulkeeda calayhi salaatu wasalaam taqaan daacadiisa, ninkeeda taqaan daacada iyo ixtiraamka iyo qadarinta uu ku leeyahay Ilahay hortiisa. Qaanitaat culimo badan waxay ku fasireen taa daa'icaat. Qunuudkuna macnihiisu wuu noqdaa marna waa cibaadada laysu taago, marna daacada macnahaasuu soo gala. Halkanna waxaa loola jeedaa daacada. Haddana aayadda gadaasheeda ayuu Ilaahay subxana wa tacala kusii caddeeyey oo waxaa la yidhi haddaad ka baqdaan amar diiddo inay sameeyaan. Marka halkaasaad ka garanaysaa inay aayaddu ku socoto daacada. Hadday amar diidaan, wallaatii takhaafuuna nushuuzahunna. Nushuusku waa maxay? Waa markay ninka ku amar diiddo, ku madax adkaato. Cilaaj buu Ilaahay faray oo ah in la wacdiyo, la xusuusiyo, hajriyo, uma darb oo shuruuddiisa iyo nidaamkiisa leh. Fain atacnakum, hadday idin adeecaan, ila daaca la rabaa, waxaa loo samaynaya arrinkaana waa daacad, falaa tabguu calayhina sabiil. Alla subxana wa tacala wuxuu walahuna mithlu aladii calayhina eeyey baa lagu adeecayaa. Waxaan sharcigu jidayn ama sharciga kasoo horjeeda qofna laguma adeeco, laakiin waa inuu yahay shayga aada hubtaa shayga aad daacadiisa diideysaa inuu sharciga ka mid yahay, leanna kolalka qaarkood qofku inuu iska dhaadhiciyaa dhici karta hawadiisa ama isaga rabitaankiisa inay sharciga tahay oo saa ku diido, sharcigana aanay ka mid ahayn. Sharcigu waa kii daliil ku leh kitaabka iyo sunnada. Intaa haddii aan kasoo gudubno, waxaan jeclahay intaan afarta marka wax aanan taataaban horta ka hor guurka intaan la gelin, laba inaan kala qaybiyo, inta guurka ka horeysa iyo inta guurka ka dambeysa. Maa qabla zawaaj inaan horta wax ka niraahno, kelimad ka niraahno, waa maa bacda azawaaj. Afartan qodob waxay ku saabsan yihiin guurka dhexdiisa, aslan alxayaat azawjiya.
Laakiin guurka ka hor maxaa loo baahan yahay? Taas waxaan ka oranayaa labkista iyo masaajidda iyo dowladda islaamka ay markay jirto ama maamulka islaamka ay marka uu jiro meel inuu u sameeyo fan gaar dadka aan awoodi karin kharashka guurka inay iska bixiyaan. Waxaa waajib ku ah dowladda inay u samayso oo ay guuriso. Zamankii khulafadana way dhacday. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: halaathun xaqun cala Allahi icaanatuhum. Ilaahay baaba korkiisa iskaga dhigay waajib inuu kaalmeeyo. Sidee baan sharciga islaamka looga kaalmaynayn ama maamulka islaamka aanu u kaalmaynayn qof Ilaahay iskaga dhigay waajib inuu kaalmeeyo? Qofka doonaya inuu guursado oo naftiisa uu maaragtay xaraan ka dhowro oo laakiin kharashka ku yaryahay, Ilahay subxana wa tacala inuu kaalmeeyo, wuu kaalmaynayaa buu yidhi Alle subxaana wa tacala. Marka sharciga islaamka horta guurku waa arrin aad u weyn, sababtoo ah wuxuu ka hortegayaa fawaaxishta, zinada faafaysa, cudurrada faafaya, dhaqangadoonka faafaya. Saynu u jeedno mujtamacaadka waxaas xalaalaystay, sida mujtamacaadka qarbiga ama westiga ama aan diinta lahayn, waad ujeedaa meesha ay marayso ama meelaha ay gaartay markay alfawda aljinsiya markay noqotay oo guurkii aanu qiimo ka lahayn meesha ya, sida guurkii looga tegay, xaaraantii iyo faaxishadii inay u badatay ilaa ay halaagto ummadahaas oo cudurradoodii ay bataan oo balaayadeeda ay badato oo gabdhihii ay hallaabaan oo millions and millions gabdho yar yar oo yani 10 jir, 9 jir ya. Mararka qaarkood waxayna odhanayaan halkan markay kula murmayaan jaamacadaha iyo iskuullada idinkula murmayaan, see loo guursanaa gabar yar oo 12 jirta, his child, gabar yar? Markaasaa waxaa cusbitaallada yaalla maalin walba laga soo xaaqayo 9 jir, 10 jir, 11 jir, 12 jir, 14 jir, 13 jir yaa waxaan ku sameeyey. Maalin walba laga soo xaaqayo ya, saddex jeer, afar jeer, shan jeer, 10 jeer laga xaaqayo. Marka dhibkaas oo dhan waxaa keenay guurkii oo waddadiisii ay yar tahay, waddadii kalena ay badatay. Waddada guurka markaa in la badiyo, dadka lagu dhiirigeliyo, dhalinyaradu ay guursadaan ayay shareecadu inayna faraysaa, si ay zinada iyo cudurrada iyo maaragtay waxyaalaha xunxun ee jaraa'imta ay ka dhacaya ee dhibka badan looga kaaftoomo. Taas waa qodobka hore. Marka dhalinyaroy, ha la guursado, guurkana ha la badiyo, rag iyo dumarba. Gabdhuhuna guurka ha u fududeeyaan wiilasha soo doona, iyaga iyo reerkooda, ya iyaga iyo reerahooda, aabbayaasha iyo hooyooyinkuba ha fududeeyaan meherka, ha yareeyaan, ha khafiifiyaan takaaliifta la isku guursanayo, dhalinyarada ha u fududeeyaan. Dhalinyaraduna ha soo dhaqaaqdo oo ha guursadaan, guurka ha ku dhiiradaan, yay biq iyagaba aabbayaashood saasay ugu soo dhiiradeen oo lagu soo koriyey ya. Taas waa qabla azawaaj, waa meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ay ka joogto guurku. Waddadee loo marayaa? Waddada loo maraya waa inay waddo sharciya tahay. Shareecadanu ma ogola in yacni cilaaqo ama xiriir aan sharci ahayn uu dhex maro laba qof oo aan isqabin, laba qof oo aan isqabin inay dhex marto xiriir badan. Xiriirka loo ogol yahay labada isdoonaya waxa waaye ninku inuu gabadhii arki karo markii dareen ama damac uu ka galo, inuu arko ama gurigeeda ama dad kale la socota ama xataa iyadoo aan ogeyn, si kastaba ha noqoto, uu arki karaa oo loo ogolyahay inuu arko. Waxaa kale oo bannaan inuu markaa la kulmi karo, wax weydiin karo, si uu yani wixii uu rabo caqligeeda ama cilmigeeda ama aqoonteeda ama waxeeda inuu wax ka weydiiyo, gurigooda ugu yimaado. Laakiin waa inaanay keligood ahayn oo bannaan isula bixin. Maaha inay keligood noqdaan, waayo aamin lagama aha wixii dhici kara. Iyadana sharafteedaa la dhowrayaa gabadha.
Ya adiguna sidaas oo kale shaydaan inaanu kugu kaxayn, maxaa yeele Nebigu alayh salatu salaam wuxuu leeyay: "Maa khala rajulu biimra'atin ila kana shaytaanu thalithahu." Hadday isla keliyeystaan weliga gabar keligood, shaydaan unbaa udhexeeya, markaa dhibaata ka dhex dhexaysa, shaydaanku isku diraya. Marka waa inaanay dhalinyaradu keli ahaantaas aanay noqon, waa inay noqotaa waddada uu ku arkay waddo sharciya oo aan ikhtilaad lahayn, keliga ah, khalwa aan lahayn, gurigooda ama ha ugu yimaado ama ku arko meel public ah. Wax waa weydiin karaa, fiirin karaa caqligeeda, thaqaafadeeda, garashadeeda, wejigeeda waa arki karaa si uu yacni dee maaragtay wixii usoo jiidaya uu ugu arko. Kadib haddii uu markaa go'aansado, waxaa intaas ka sokeeya inuu dee marka horeba xog warsado. Hadduu guurdoon yahay, uu xog raadiyo. Waa inay xadidan tahay muxuu doonaya. Gabar buu doonayaa diin leh, qurux badan. Adigu waxaa kuu qoran maahan mid walba, nin walba waxbaa u qoran oo sifaat baa u qoran. Dabcan qof walba specifications buu wataa. Gabadha laftigeedu waxay wadataa specifications ama tafaasiil bay wadataa iyaduna, laakiin waa inay practical noqotaa, waa inay practical noqotaa. Ya ma helaysid haddaad tiraahdo gabar yacni waxa maskaxda 100%. Ya waxaad raadinaysaa inay diin leedahay, Qur-aanka taqaano, thaqaafada taqaano, luqadda taqaano, ya ama intaasoo luqo ay taqaano. Maxaan kuu sheegaa, xoolo leedahay ama reerkooda xoolo leeyahay ama ay ku kaalmeyn karto. Haye, maxaa kale? Inay qurux badan tahay, waa dherarkeedu intaas yahay, waa inaanay aada u buurnayn, aada u caato u ahayn. Haye, miisaankeedu waa inaan 60 kiilo ka badnayn, 50 kiilo ka badnayn, 70 waa inaanu dhaafin mise 60. Waxaa kuu qoran specification gaara. Haye, ayib, adigana ma leedahay intaas specifications? Ya mise adigu waa gaaban tahay, waa fool xun tahay, faqiir baa tahay, lacag ma haysato, ma shaqayso. Marka waa inaan aada loo noqon dream, dream waa inaanay noqon oo waxaan practical ahayn. Ya Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Tunkaxu lmar'atu liarbacin: lijamaaliha, lixasabiha, limaaliha, walidiiniha." Afar arrimood baa inta ugu badan ay dadku ku damcaan: waa qurux, xoolo, reerkay ka dhalatay, reer wanaagsan ah, iyo diinta, diin bay leedahay. Waxyaalahaasna isku dardarsan kartaa qaarkood. Way noqon kartaa inay diin leedahay, reer fiican ka dhalatay, xoolana leedahay, waa dhici kartaa. Inay qurux badan tahay, diinna leedahayna waa mumkin. Xoolo inay ku darsato waa dhici kartaa, qayb kaga darsato. Marka laakiin arrimahaas bay raggu ku damcaan. Saas darteed wuxuu le: "Fadfar bidaati diini taribat yadak." Marka meesha ugu muhiimsan waa diinta. Marka waxyaalaha kale haddaad percentage mucayana hesho, ya percentage 10% oo xaggaa xoolaha ahaa, 20 ama 30% oo qurux ah haddaa hesho, waxaaga isku jacburso waay. Marka ma helaysid 100%. Haddaa weligaa raadinayso, saasun baa usoo taagnaanaysa. Adoo 40 jira is arkaysaan weli waxba guursan, khalaas, trainku kaa tegay. Hadhowna shuruud ma degsan kartid, leanno adiga 40 baa jirtay ama 50 jir baa tahay. You cannot put conditions, conditions ma dejin karto, ma fahamta? Ya laakiin intaad dhalinyarada tahay, maybe inay ku help garan karto, yani maaragtay dhalinyaranimadaada. Marka waa inaad practical ahaataa. Gabdhaha laftigooda waa inay practical ahaadaan sidaas oo kale. Ya Nebigu calayhi salaatu wasalaam laba arrin buu ragga u xadiday guursanay: "Ida ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu," Nebigu alayhi salatu wasalaam, "fazawijuhu." Hadday idin raali geliso ninka diintiisa iyo dhaqankiisa, dabeecaddiisa. Marka gabadhu Waa inay careful ahaataa, waa inay aada u digtoonaataa. Labadaas arrin bay ninka ka eegeysaa, iyadiyo reerkooda. Waa labadii Nebigu calayhi salatu wasalaam uu sheegay. Haddii la khilaafana, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Haddii la khilaafo, fasaad weyn baa ka dhalanaya, dhibaato weyn baa dhalanaysa. Wax badan baana dhibaatada la hayaa markii la khilaafaya arrinkaas. Diinahu wa khuluqahu, diintiisa iyo dabeecadiisa, labadaas laga fiirina. Labada condition baa ugu muhiimsan ninka waxaa lagu dooranaya. Marka qurux muu sheegin Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay waa iskabaya haddii qurux badnayn, laakiin nin raga u yahay, shaqaysta, ya aqoon leh, diin leh, khalaas. Qurux waxba ma soo kordhinaysa badan. Ya dhinaca kale uu ka kabaya ujeeda. Marka gabadhana waxaa la rabaa inay iyadana practical ahaato, oo iyadaba iyadoo maaragtay aan diin badan lahayn, aqoon badan lahayn, maxaan kuu sheegayay, qurux badan aan lahayn, hadday tirahdo waxaan rabaa wiil dheer oo cad oo quruxsan oo diin leh, Qur-aanka yaqaan oo luqooyin ku hadla yaqaan oo shaqeeya oo kada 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 kada, 20 condition ay dejiso, dabcan iyadana waxaa imanaysaa adigu malihid, xaggee ka keenaysa? Marka waa inay ahaadaan dhalinyaradu, yani qanaaco waa inay yeeshaan iyaga oo wax raadinaya, sharcigana laazimaan. Waddadaasna waa in la maraayo, aan laysu dusin oo boyfriend iyo girlfriend aya noqon qadiyadu isshukaansi, yacni bilo soconaya, sanado soconaya. Wiilku gabadhaan ula sheekaystaa, waa ka baxaa, midaan ula sheekaystaa, waa ka baxaa, midaan ula sheekaystaa, waa ka baxaa, saas oo kaleeto. That's not going to work. Arrin sax maaha. Aad ma jeceshahay walaashaa in 10 qof la sheekaystaan, 10 wiil la sheekaystaan? Ma jeclid, waad xanaaqaysa, xaroonaysa aad aragto. See gabdhaha dadka ugu samaynaysa arrinkaas? Laa yumkin. Gabadha isu ogol iyadu in maaragtay ay noqoto test, wax la test gareeyo oo hadalkeeda iyo maaragtay qosolkeeda iyo muxuu ahay ay dhalinyaradu tijaabiyaan, oo Facebooka iyo maxaan ku sheegaa internetyada iyo chat roomska iyo meelaha lagu test garayo ay noqoto, yani just for testing. Dhalinyaradu hadha way ka tegayaan. Ya waxay noqonaysaa waa inaanay marka halkaa isdhigin iyaduna, isaguna waa inaanu u ogolaan sharaftiisa gabdhaha muslimaadka inuu saas oo kale u galo. Arrinkaasuna arrin sharciya maaha, arrin la ogol yahayna maaha, arrin saxana maaha, waddo loo marana maaha, mana keento jacayl, ma keento jacaylka dhabtaay. Waa markuu yimaado gudaha la galo, saan sheegin, wajacala baynakum mawadatan waraxma, markaasay naxariista iyo mawadadu imanaysa. Ama kan hore waa iska dhoodhoob, waa la istustusid, waa istusid. Ya ninkaan markuu ku raacayo oo ku leeyahay nakeen, makhaayadaan tegaynaa, baarkaan tegay, soo cashaynaynaa, meelahaan maraynaa, maxaan ku sheegayay, oo hadal la macaan, waxaasoo dhan waxa way tegayaan markii aad hadhow noloshii dhabta ahayd la tago. Mase ninkii ma laha wixii uu akrinayay, aawo riwaayaadka uu akrinayay, Romeo Juliet uu akrinayay buu ahaa Romeo ahaa, iyadana waxay Juliet iska dhigaysay. Hadhowna markii gurigii la tago oo la isguursado, wixii waa dhumaanayaan. Waxay sugaysaa hadalladii macaanaa iyo wixii oran jiray, mise waxa male shock bay qaadaysaa. Marka waa lagu kala tegaa meesha. Ya marka beentaas yaan laysu sheegin, beentaas yaan lagu dhaqmo. Ya should be reality. Guurku inuu ku dhisnaadaa la rabaa sidq iyo reality. Ma jeed? Taasna waa inta ka horeysa iyo wadadeeda, wadooyinka aynu kaga dayanayno, intimation ugu samaynayno ummadaha kale waa inaynaan qaadan marna wadaday saxda ahayd. Gabadha informationkeeda adiga uu dani kaa gashay ama aada maqashay wanaageeda, raadi profilekeeda, raadi, soo hel. Haddaad doonto dumarka u dirso, qaraabadaada u dirso, ha laguu soo ogaado, information ha lagu keeno. Adiguna markaa hadhow markaa information ururiso, si practical ah ugu tag, la hadal, arag. Haddii ku cajabiso, ahlan wasahlan, haddii kalena waddada ka mar. Warkaas soo ma cadda, dhalinyaro? Haddii markaas aad hore usii soconayso, dee markaa reerkeedii baad markaa weydiisanaysaa, adigoo ishuba ina qofkan ku qancisay, doonaya guur iyo dhaqasho ka doonaya, ayaad markaa reerkoodii u tegaysaa.
Waalidiinteedii baad ka doonaysaa, weligeedii baad ka doonaysaa. Weli la-aanna ma jirto gabar la iska mehersado ama la iska kaxaysto, iyaduna ma aha inay ogolaato. Marka gabdhuhuna waa inay arrinkaa ogaadaan, ragguna waa inay arrimahaas ogaadaan. Inta haddaan kasoo gudubno, waxaan usoo gudbaya guurkii waa dhacay, alxamdulilah, waa la is ogolaaday, waa la iswaafaqay, guurkiina waa dhacay. Saan sheegnay, afar tiir baan soo sheegnay. Afartaa tiir waxa weeye almawadda walraxma. Ilaahay subxaanahu wa tacala wajacala baynakum mawadatan waraxma. Gurigan mujarad caqdiga nikaaxa u dhaco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistaas iyo wuxuu dhigaa kalgacalkaas. Labada kelimadii Ilaahay bay isku banaysteen, sharcigii Ilaahay bay isku banaysteen, kitaabkii Ilaahay bay isku banaysteen. Taas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis iyo raxmad Ilaahay subxana wa tacala ugu soo dejinaya. Kow, waxaa kaloo Ilaahay faraya, saa niri, ragga inay kula dhaqmaan gabadhaas cusub ee kusoo gashay, wacaashiruuhuna bilmacruuf, macruuf kula dhaqma buu leeyahay Alla subxana wa taala. Aan macruufkaas waxbaan ka tilmaami doonaa. Gabadhana waxaa leeyahay ninkaaga ateec, fain atacnakuna. Nabiguna alayh slat slam wuxuu leeyay: idaa sallat almar'atu khamsaha wasaamat shahraha waataacat baclaha waxasunat farjaha qiila laha udkhulii min ayi abwaabi jannati thamaaniyati shit. Sideedda albaabhe jannada kii aad doonta ka gal, hadday salaadeedii tukatay, bisheedii soontay, ninkeedii adeecday, ya jirkeedii inay xifdisay oo dhowrtay, nafteedii ay dhowrtay oo ka dhowrtay wax sharaf dhac ku ah ninkeeda ama iyada ku ah oo dayacaya nafteedii iyo cirdigeedii gelinaya, shubho gelinaya ama xumaan gelinaya, inay ka fogeyso, ka dheerayso waay. Hadday intaa la timaado, jannadii Rabbigeed subxaanahu watacaala ayay gelaysaa. Marka iyadana daaca ayaa laga rabaa bilmacruuf. Waayahay, mawadada waxaan nidhi waa kalgacalka, waa jacaylka. Yani guurka marka inuu jacayl ku dhisan yahay baa loo baahay, jacayl inuu ku dhisan yahay ayaa loo baahan yahay, oo saasay culamadu ku fasireen: almawadda hiya alxub, waa jacayl. Maxaaskiisa inuu jeclaado, iyaduna inay ninkeeda jeclaato. Jacaylkaasuna saa niri dhabta ah wuxuu imanayaa markii nolosha cishro wanaagsan lagu wada dhaqmo oo lays adeeco, lays sabro. Markaas baa jacaylka dhabta ahi imanaya oo soconaya, leanna waa inuu tiirar ku taagnaadaa, waa inuu resources leeyahay, meel uu ka quuto jacaylku waa inuu leeyahay, biyo uu cabo oo uu yacni ku beermo waa inuu leeyahay. Biyaha uu ku beermayo oo ku korayana waxa weeye cishrada wanaagsan iyo is-adeecidda iyo ismaqalka iyo kala dambeynta, is-ixtiraamidda, isqadarinta weeye. Waxa jacaylka uu ku kordhayaa, kusii baraarayaa, ku xoogsanaya, qawi ku noqonaya. Waxaa intaa soo raacda qodob saddexaad oo ah qodobka mashaakilka ka hor yimaada guurka. Marka saddex qaybood baynu qaybin karnaa: guurka ka hor waa sheegnay, guurka dhexdiisa oo dhaqanka arrimahaas afartaa tiir aan kasoo qaadayno, iyo guurka mashaakilka ka yimaado iyadana sida loo xalinayo. Ila nolol dad dhaqmayo weye, laabudda inay mashaakil iska imaanayaan. Mushkilooyin iyaga ka baxsan oo guur la-aanta ka dhashana way jiraan, oo sharciga Islaamka hadda markii lagu dhaqmi waayey ama aynu maaragtay gabnay, rag iyo dumarba, waxaa batay cawaanis, yacni gabdhahan la guursan ee guur la-aanta way bateen, dhalinyarada aan guursanna way bateen oo doobabka ah. Arrinkaasuna arrin wanaagsan ma aha, arrin saxana ma aha bulshada muslimka. Waa mushkilo, waa problem. Arrinka labaad waxa weeye dhalinyaradii oo qaar badani guurkii ayanba usoo jeedinba. Niyo waxaan mas-uuliyaddiisa maba, mashaakilkiisa iyo wareerkiisa haye, bustaha banaanka lagu dhigayaa baa leeyahay, wareer baa lagu sameynaya, boolis baa lagugu yeerayaa, dhibaata lagu sameynaya, ya caruurtii councilka lagaga yeeraya, maxkamad baa lagu soo dhigaya warqad maalin walba. Maba rabo guurka iyo maba guursanayo, iga dhaaf wareerkiisa. Ya iyo gabdho badan oo iyaguna guurkii markaa ka caagan oo kasoo jeeda, taasuna way ka dhalatay mashaakil ka dhalatay wey markaynu raaci weynay waddadiisi saxda ahayd kuna dhaqmi weynay. Waxaa kale oo ka dhashay mashaakil, yacni furiin badan. Furiinka badanina arrimahan Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay, rasuulkiisana alayh salatu wasalaam uu tilmaamay bay in badan ka dhalanaysa. Tiirarka uu ku taagan yahay guurka waa mawadadii iyo raxmadii, cishradii iyo sabirkii oo aan jirin ayaa waxaa ka dhashay ama yaraaday, ayaa waxaa ka dhashay furiin badan.
Furiin badan. Waxaa kaloo ka dhashay, sida mashaakilka aynu la noolnahay habeen iyo maalinba, waxaa ka dhashay hooyooyin keligooda oo carruurtii jiidaya ama aabbayaal keligooda oo carruurtii jiidanaya. Iyadana bulshadeena waxyaala aada ugu fara badan bay noqotay oo dhibaato ah, oo waxaas aad u taqaaneen single mother ama single father. Waxaa kaleeto oo ku badan guryaha iyaguna burburaya iyo guryo raran saaran, yacni kulayl dul saaran, ku dul fadhiya burkaan, volcano ku dul fadhiya, goormay qarxaysaa, goormay maaragtay la leeyahay, iyagana mashaakil ku jiro kulul oo la ishayo, la isjiidanayo, mashaakil lagu nool yahay, isjiidjiidasho ku jira oo rafaadsan. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan iyo mushkilooyinkaas oo dhan waxay ka dhalinayaan arrimaha sharciga u dejiyey oo laga tallaabsado. Haddaan usoo noqdo marka arrimahan kalgacalka iyo naxariista, saan sheegnay, kelimada koowaad ama tiirka koowaad waa jacaylka oo labada isqaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigo, kuna timaada yacni xarigaas isu qabtay iyo tacaamulka oo labada qodob oo dambe ah, iyo naxariis oo ah khaasatan xagga ragga oo ah inuu naxariisto xaaskiisa, naxariisna tujiyo, naxariisna oo tusiyo, muujiyo. Waxaan hadalkaygu badinayaa, lagama wada gaari karo wax walba, muxaadaradan kuma soo koobi karno, laakiin labada qodob oo kale oo mid walba waajibkiisa ah. Ragga waxaa Ilaahay faray wacaashiruhuna bilmacruuf, si aada u heshaan dumarkan. Gabadhahana waxaa Ilaahay faray daaca, daaca. Markaan xuquuqaha kaleeto iyo kasoo tagno waxyaalaha maaragtay macruufka soo gelaya, xagga raggan ku hormaraya. Ilaahay wuxuu leeyahay wacaashiruhuna bilmacruuf. Kelimaddaa sirteedayna aada u fahmno, ragguna aada u fahmaan, si guurkaana ama guurkooda uu noqdo guur waara oo socda oo nabadgala, burbur ka nabadgala, burbur ka nabadgala, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu raalli kaga noqdo. Awalan horta waa amar Ilaahay oo uu fulinayo. Yaa ku yidhi adiga wacaashiruhuna bilmacruuf, macruuf kula dhaqan gabadhan? Yaa ku yidhi? Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaad kula dhaqanto marka amarka Ilahay haddaad fuliso, maxaad helaysaa? Ajar baad helaysaa. Marka horta waa inaad xisaabsato ajar, waa inaad xisaabsato markaad macruuf kula dhaqmayso oo aad hagaajinayso, waa inaad ajar Ilaahay agtiisa ka xisaabsato, waad ogaataa inuu yahay arrin Ilaahay ku faray. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walahuna mithlu aladii calayhina bilmacruufi walilrijaali calayhina daraja. Ya ikhwaani, waxaad akhrisaan suurat Albaqara laga soo bilaabo liladiina yu'luuna min nisaa'ihim tarabusu 4 ashhur fain faa'uu faina Allaha gafuuru raxiim wain cazamuu طalaaqa faina Allaha samiicun caliim walmuطalaqaatu yatarabasna bianfusihina ثلاثة quru ila aakhir aayaat. Ilahay subxana wa tacala halkaa wuxuu isdaba dhigay fasuul kaamil ah oo ka sheekeynaysa qoyska, ninka iyo xaaskiisa, waxay dhex yaal, waxay ku dhaqmayaan. Laba arrin oo ragga xaggooda ku beegan waa inay raggu aada u xusuustaan. Aayadahaasna suurat Albaqara haddii aad dib ugu noqotaan, aada arkaysaan in aad ay aayaduhu u adkeynayaan. Midda koowaad waxa waaye macruufka iyo ixsaanka oo amar walba ku callaqan, haddii la wada joogo, haddii la wada dhaqmayo, haddii la kala tago, la isfuro, haddii aan la isfurin, ya haddii la heshiin kari waayo, kullu waxaa Ilaahay subxana wa tacaala ku lamaaninayaa macruuf iyo ixsaan. Labada kelmadood. Aawey ragga macruuf iyo ixsaanka? Aawey? Maalin walba waxaa ku imaanaysa ashtakooyin casharaadka badan, dad awlaad isu leh oo maxkamadaha isjiidanaya. Carruurtii buu igu diray, wuxuu yidhi ku furi maayo weliga, cirka soo taabo, 2 sano ima masruufin, hadalkiisa maanan maqlin, carruurtiisa xaaskiisa ma soo eegin. Ashtakooyin ciiddaa ka badan oo noocaas oo kale wada benamasaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala labadaas kelmadood bal dib u fiiriya, aad bay ugu soo noqnoqonaysa. Oo ah macruuf iyo ixsaan. Waxaa ka mid ah aayaadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faimsaakun bimacruufin aw tasriixun bixsaan. Labada isqabaa, warniyaho, laba arrin baa kula gudboon inaad ku hayso Ilaahay ilaaliya, raggayna ku socotaa inta. Hadday dabcaan labada haweeneyda labada dalqo lagu furay ama saddexda dalqo lagu furay, ee haddana ninkii nin kale intay soo guursatay doonaysa inay mar kale wada dhaqmaan, Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay hadday doonayaan xuduuddii Ilaahay ilaaliyaan, ya xuduuddii Ilaahay ilaaliyaan, falaa junaaha calayhima an yataraajaca in danna an yuqiima xuduud Allah, wa tilka xuduud Allahi yubayinuha liqowmin yaclamuun. Haddii la kala tago oo laguba kala dhaqaaqo oo dalqadii saddexaad dhacdo, baa-in ay noqoto, fain طalaqhaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan gayra. Waxaa ka mid ah in la isu tanaasulo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay haddii xataa aad kala tagtaan oo la kala tago, ya waxyaalaha qaarkood inaad cafisaan, iyadu ay wax cafiso, meherkeedi waa cafin kartaa, weligeedu waa cafin karaa. Ha aw yacfu aladii biyadihi cuqdat nikaax, wa an tacfuu aqrabu litaqwa walaa tansawu alfadla baynakum, uu leeyahy Ilahi subxana wa tala. Waa laba qof oo kala tegay, ogowya, laba qof oo kala dhaqaaqay, waa isfuray. Markaasuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: wa an tacfuu aqrabu litaqwa, inaad cafidaan ayaa taqwada u dhow. Walaa tansawu alfadla baynakum, fadliga dhexdiina ha ilaawinina. Macaanidaas dadka way ka maqan tahay. Dagaal unbaa xarb NATO iyo Warsaw baa la kala noqonaya markii la isdiriro ama xoogaa la isku qabto. Laba qof oo weligood aan wada dhaqmin, weligood aan is arag, weligood aan wanaag dhex marin. Yani gabar baa ila soo hadashay, waxay tiri: ninkaygii shan carruur aan isu dhalnay, waana kala tagnay. Haye, dee hala kala tago ma xumaa haddii ay sababi timi, problem waa dhici kartaa inay labada qof kala tagaan, laakiin awa macruufki? Hadday labada qof kala tagaan, ma dhammaaday macruufka? May, ma dhamaan macruufka, ma dhamaan. Waxaa dhammaaday xariggii nikaaxa ahaa oo labadan qof isu hayay, ma dhammaaday iyo xuquuqday isku lahay, laakiin macruufkii iyo fadligii iyo wanaaggii dhexdooda oo laa inuu dhammaado, inuu go-ona maaha, khaasatan haddii ay ilmo dhex yaaliin, khaasatan haddii ilmo dhex yaaliin. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aayaadka suurat Albaqara: walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف لا تكلف نفس إلا وسعها لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليه. Yaa waaye labada uu leeyahay Ilahay subxana wa taala cunuga dil rabo ama naaska in laga gooyo ama arrinkiisa in la fiiriyo, ya hadday ku heshiiyaan ama ka shawraan, wax dhibi ma leh buu leeyahy Ilahay subxana wa taala. Yaa waay labada shawraay? Hooyadii aabihii, soo maha? Labadan marka ilmihii kala jiidanaya oo dagaalka isku iclaanaya. Marka gabadhaa waxay ku tiri: ilaa waagan kala tagnay 5 sano mana wada hadalno, maxkamad unbaa maaragtay markay noo yeerto, maxkamad gaalaad noo yeerto yunba halkaa nin walba isku arkaa, isaguna carruurtu diraa, iyadana carruurtay diraysa. Markaasay waxay ka cabanaysaa: carruurtii waxay igu noqdeen caasi, aabbahood waa igu dirayaa.
Dhibaatooyin baana dhex yaal. Markaas waxaa walaalay, haddii ay idinku aada khilaafteen sharcigii, macruufkii aada goyseen, xuduuddii aada tallaabteen, sideeba dhibkan u iman waay? Dhibkan waa imanaya. Marka cishrada wanaagsan oo ragga Ilaahay subxaanahu watacaala uu farayo waa inay xusuustaan inay iyaga maslaxa u tahay gurigan iyo gabadhan. Hadduu doono iyo inuu ku raaxaysto oo ay u joogto, waa inuu yani ugu raaxaystaa, waa inuu cishro wanaagsan kula noolaa. Cishradaas waxaa ka mid a kelimada wanaagsan, waxaa ka mid a naxariista iyo dabecsanaanta, waxaa ka mid a cishrada wanaagsan rifqiga ragga laga rabo, dhimrinta iyo degnaanta. Dumarka waa qawaariir. Nabiga alayh sala slam wuxuu ku sheegay rifqan bilqawaariir. Qawaariir ya maxaa waaye? Muraayadaha. Maxaa qawaariir? Qaruuradaha maxay? Qaruuraddu way jabaysaa markiiba. Dhulka haddaa saa ugu turto, wax yar waa jabaysaa. Idinku dhagaxyaal baa tihiin, iyagoo quraarado waay. Idinka laydinkuma sheegin qaruurad, laydinkuma sheegin, ma ujeedaa? Laakiin iyaga waa qawaariir. Marka qaruuradaha ha isku garaacin oo ha jejebin, tartiib aayar akhi, rifqan bilqawaariir. Kow, rifqiga ka mid a dhimrinta. Xataa haddaa wax farayso ama had xataa ku caraysan tahay, waxaa rabaa dhimrin si tartiiba yani ha ahaato. Waxaa la rabaa oo ka mid a cishradaas wanaagsan, waxaa ka mid a sabirka, dulqaadka ka mid ya in indhaha laga daboosho waxyaalaha ay samaynaysaa ka mid a qaar ka mid ishaad ka daboolato, qad albasar, ceebaheeda, gaabiskeeda ya. Marka ama masalan haddii ayan hawlaheedii si fiican uga soo bixin oo gurigii uu iska waswasakhaysan yahay, waxaa laga yaabaa shaqa inaad ka timaado oo mase raashinkii ma karsanaa, qadadii ma bisla, guriga nadiif maaha, sariirtii ma gugulana, carruurtu waa isdhex yaacsan yihiin, umuurtu waa meesha isku waa wasakhaysan yahay gurigiio, kab xaggay taarsan tahay, carruurta maradoodii mid xaggay daadsan tahay, dhaybar xagguu daadsan yahay, waxyaala xagga isdhex daadsan. Dulqaadasho xoogaa loo baahan yahay yani iyo indhaka laabad. Waxaa laga yaabaa siyaabo kaleeto inay gabadhu ku fiicnaato. Waxaa la rabaa yani cishrada wanaagsan waxaa ka mid a annafaqa. Nafaqada shay asaasi ah, shay asaasi waajib raggu ay leeyihin. Waxyaalaha ugu badan ee nolosheena ra'san calaa caqab u bedelayna kow bay ka tahay. Muxaadaro gaaray u baahan tahay inaan uga hadalno arrinka ah nafaqada oo loo daayey dowladaha loo tegay, Maraykan ama Yurub ama Canada ama maxaan ku sheegaya Yurub ama meelaha kale la yidhi cayr bay qaadanaysaa, maxaa aniga iga rabtaa? Carruurteeda iyo iyadaba dowladdaa lacag siisee. Dowladda Ingiriiska lagala xisaabtamaya carruurtan iyo gabdhaha gabadha adaa lagala xisaabtamaya yowm alqiyama, adaa lagala xisaabtamaya. Adaa la rabaa inaad xamaasho, adaa la rabaa inaad socoto, adaa la rabaa inaad usoo shaqayso. Haddii kale ma weydiisan kartid hadhow inay ku adeecdo. Waxay noqonaysaa logically inaan ku adeeci cidda wax siisay adeecaysa ya cidda wax siisa, cidda wax siisaa nolosheeda shape garaynaysa. Wuxuu leeyahay gabadhii waxaan rabaa halka inaan ka kaxayo, waa i diidan tahay. Hay, maxay ku diidan tahay? Maxaa dhacay? Lacag bay sugaysaa, halkan jeeg usoo socday sugaysa, maxay xagay ku aadaysa, ku raacaysa? 10 sano maadan masruufin, adiga maadan masruufin, shilin maadan taagin, jeegag baa u socda iyo lacag iyo adduun. Xagay uga tagtaa kaaga tag ku raacda ya goorad adiga adduun hallaysay, adduun baabi'isay, ayaad waxaad leedahay maxaa maaragtay ya bacda kharaab maalta. Sax maaha, sax maaha. Xataa dadkan aad arkaysaan aad la nooshihiin ee subaxdii maaragtay meelaha buuxiyey, tareenada buuxiyey, jidadka buuxiyey, ordaya, wada jarmaadaya, innaga dadkeennii in badan waxay u barteen inuu yahan jarmaadin, inuu yahan socon, inuu yahan shaqo raadin, ya inuu yahan shaqayn, inuu iska qaato waxaa la yidhaahdo maxaa idinku aad ku magacowdaan ceyrta. Kuwa ordaya yaa kuusoo shaqeeya adiga, taxkoodaad qaadataa, lacagtooda, canshuurtooda cunta. Ugumay talagelin arrinkaa, ugumay talagelin.
Noloshooda waxay ugu talagaleen dadkooda ducafada ah, dadkooda aan shaqayn, dadkooda maaragtay shaqada ka meermeera ama shaqo waaya muddo mucayana, dadkooda ducafada ah, ya dadkooda liita bay nidaamkan u degsadeen. Inana waxaynu ka dhiganay haniimo la helay, maasha Allah. Warhee dhawaasha waa ka dhacatay. Maxaa ka dhacday? Waxaa lagu siinayaa bishii 1000 geni baa lagu siinayaa carruurta iyo xaaska iyo ilmaha iyo waxa isku darto. Adiguna maxaa shaqadaadu tahay? Adigu makhaayad baan fadhiistaayo, halkaasaan ka shaqeeya, ama waxa waaye Soomaaliyaan aada, xaggan kasoo xaggan hawlaha kasoo wadaa xisbiyada. Oday maqan intaasoo bilood, reerkiisi iyo xaaskiisi waxbaan ka ogay. Muxuu ku maqan yahay? Yaa uga tegey? Yaa masruufa? Yaa ka shaqeeya? Ma yaqaan cidduu uga tegey. Wuxuu ku leeyahay dad baan uga tegey. Hadhowna wuxuu ku leeyahay reer baa iga kharrimay, islaam baanu diray, waa kala tagnay, dhibaataa dhacday. Arrinkaasu waa arrin u baahan muxaadaraad gaar u baahan, laakiin waan tilmaamay hadda, waa un tilmaan waxyaalaha maqaabilka u ah inay gabadhu ku adeecdo. Waxaa ka mid ah nafaqada, masruuf. Adigu inaad jeeb inaad masruufto reerkaygaana masruuf. Wixii emergency yimaada waa meesheeda, caafimaad kada, waxyaala emergency xaq u leedahay qanuun ahaan waa meesha reerkaaga in adigu masruufto. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: الرجال qawaamuuna cala الnisa'i bima fadala Allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Meher bixiyeen, waxay nafaqa bixiyeen ayay ku mutaysteen in la adeeco. Taanay bixin macnaheedu waxa weeye maxaa lagu adeecaa? Waxaa ka mid ah nafaqada iyo sakhaaga iyo deeqsinimada. Ya cishrada wanaagsanay ka mid tahay deeqsinimada. Ya dumarku ma jecla bakhaylka, ma jecla. Ogaada ha haddaa si kasta nin maaragtay maasha Allah diin leh waa aragtay wanaagsan, laakiin shilinka iyo qarshiga maanta o dhan la xisaabtamaya gabadh. Ya Tescoha aaday, 20 pound baa qaaday. Imisaa maxaad soo gaday? Shaah, caano, sonkor, bariis. Maxaa soo haray? 16 pound iyo .75. Aaway saddexdii pound iyo labadii iyo 20kii oo soo haray? Xagee aadeen? Haye, korontada intaasaa qaadatay, reerkii intaasaa u dirtay. Yaa ku yiri intaas? Yaa ku yiri waxaas? Maxaa xageen ka keenaynaa anagu lacag ka samaynayna adduunka? Dumarku ma jecla. Haddii akrinaysaan, akhriya xadiiska Umu Zarc oo dheer oo ku yaala. Rifqiga mucaashara bilmacruuf ay ka mid tahay. Xagga mucaasharada bilmacruufka waxa ugu muhiimsan, ya ikhwaani, waa hadalka iyo mucaamilka iyo xagga gogosha. Dhinacaasna yaan lagaa soo gelin. Yani masalan rag waxaad arkaysaa maasha Allah mutadayina, nin fiican weeye, gabadha waxba kama sheeganayso. Gabadhi waa soo taagan, waxay leedahay waa inuu ifuraa, hay furo, miiska ha soo saaro furiinkayga. Maxaa dhacay? Ma uu adkaysan karo, ma yeeli karo, mashaakil wey. Hadhow markaan hoos usii dedegno, hoos usii baarbaarno baarbaarno, maxaan arkaynaa nafaqada kama jirto, cabasha nafaqada kama jirto, camal kama jiro, dil kama jiro, gogoshii baa laysku maandhaafsan yahay. Inay caddaysana ma rabto. Ya marka kollay idinma yani dhinacaas thaqaafadeeda ama literaturekeedu idinkama maqna, laakiin dad badanoo waxaa jira badaawadoodii hore qaba. Nin iyo xaaskiisaan kala dhex galnay. Marka gabadha waxay leedahay ilaa wa ilaa halay furo. War walaalay, war maanta dhan wacdi maarag gala adduun baan annagana meelo kale iyo baan maanta oo dhan aad aadaynaa. Markii dambe qadiyadii fahmi kari weyne, meela u saarno garan weynay. Ninkii baan waxaan niri bal kaale adiga, bal nin noo waran, see wax u jiraan? Haye, isagaan waraysanay xoogaa. Wariyow, gabadha maxaa see ula hadashaa, see u maaragtay, dhaqankiinu see yahay? Dhaqankeenu see yahay? Maxaa dhacay? Waxaas ma wax la isweydiiyaa? War haddee mushkiladaada in lagula xaliyaa rabtaaye, mushkilada haddaa rabto inaan kula xalino, noo waran, si fiican wax noogu sheeg. Kaas gabadha weligaa ma tiri waa ku jeclahay, I love you, fiican tahay, macaanay, ma ku tiri?
Idinkaaba kibrinaya buu yidhi naagta. Wadaadayo, meesha laydinka rabay inaad wax hagaajisaan, waxaan ba idiin jeedaa inaad kibrinaysaan. Kibir iyo waxaad santaag baad ku abuuray. War magacaa jiriye, ma joogtid dhulkii aad joogi jirtay. Ya gabadhan waxay dhex degan tahay dad, waxay dhex degan tahay dumar bay dhex degan tahay, dad bay la sheekaysataa, ummado kale aragtay, adduun kale aragtay. Adiguna waxaad rabtaa gabadhii joogtay inaad ku maamusho ya berigaad joogteen meel heblaaye. Ya marka cishrada waxay ka mid tahay fiican. Waxaa kale oo ka mid ah, gabar waxaa jirta keligeed ninkeedii waxay u kala qusteen inaanu cadaynayn, si fiican u cadaynayn. Yani way karahsatay arrinkii uu ka hor yimi, himadii oo dhan baa xataa ka lumaysa qofka. Isagana waxaa laga yaabaa inay si ugu sheegtana ma taqaano, oo waxay ka baqaysaa inuu maaragtay dareen xun uu galo. Xoogaa ceebihiinaan idiin sheegaya, raggiina ogaada qaarkii meelaha laydinka soo geli karo dhibaatooyinka dhaca. Marka way soo taagan tahay gabadhi. Marka dad waa jiraan xataa yani maaragtay caafimaad ahaan xataa way jiraan dad afkoodu abkhira ay ka soo baxdo hawo ama mucayana, laakiin waxyaala badan oo lagula tacaalaa jira, soo ma garan. Caday baa jira. Nabiga alayh slat salaam awal ma kana yabda fi beytihi, maxay tiri Caaisha? Kana yabda'u bisiwaak bay tiri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye culimo badan ay ku fasireen dee xaaskiisii wuu dhunkanayaa, xaaskiisii wuu ka agdhowaanayaa, inay ka infariirto ma ya laga anfariiro oo loo soo ma. Masalan qaarkood waxa waaye xataa dhinacaas aan sheegayno, wuxuu doonayaa gabadha inay bukuursan tahay oo yani udgoon tahay oo qolku uu maasha Allah meesha ugu dameeya, isaguna wuxuu kala soo baxayaa dhididkiisi uu shaqada kala yimi iyo dharkiisi uu kala yimi iyo alaabtiisi uu kala yimi, bu wuxuu rabaa suu u ordaayo inuu maaragtay wax sameeyo ama hawl qabto. Hada غayr mustasaaq, cishra maaha, saxa maaha. Cabdullahi ibni Cumar wuxuu oran jiray, sidaan aniga xaaskayga u jeclahay inay isugu kay dhisto ayaa aniguna isugu dhisaya, ayaan aniguna isugu dhisaya. Waa dhinacyada ka soo waxaa ka mid ah yani kelimadda wanaagsan. Kelimadda wanaagsani waxay ku leedahay insaanka suldaan bay ku leedahay. Yani had iyo jeer waxaan idhaahdaa, gabadhan xaaskan aad qabto waxaad ka soo qaadaa gabdhahaaga yaryar oo adiga aad koriso oo aad soo kolkolin jirtay. Gabadhaada yar hadda markaad iskuulka geenayso see yeeshaa? Ya markaad kaxaynayso, markay carooto maxaad ku samaysaa? Ma dishaa? Ma garaacdaa? Ya maya, inaad nacnac siiso, aabba maxaa see wax u jiraan, maxaa maaragtay, inaad maaragtay madaxa u salaaxdo, aad dhunkato, aad maaragtay gabadhi sasabto. Ya waxa weye hadii kale iska oynaysaa markiiba, soo maa? Wiilka waxaa laga yaaba inuu saas u yiraahdo, laakiin iyada inay yani maaragtay wax yar dareena ee uu galo. Xaaskan aad qabtaa waa inantii yaraydoo weynaatay wa bas, wax kale ma simbly ka soo qaadinta. Sasabaadii bay u baahan tahay, hadalkii macaanay u baahan tahay, nacnaciyay u baahan tahay, chocolates ma soo gadaa? Sometimes guriga markaa banaan ka timaado wuxuun waa inaad keentaa ya xabad yar oo cadara oo 2 pounds ah, yani chocolates yar oo ice cream. So waxaa oranaysaa sidii ninkii hadda u yira, adaaba maaragtay haga umuurtaba adaa hadlaynaya wadaad. I don't mean that maaha, laakiin waxaan idinkala jeedaa, fiiri, nabiga calayhi salatu salaam, Caaisha waxay leedahay gabdhaha yaryar waxaa magaalada xaafadda jooga uu usoo diri jiray orday Caaisha lasoo cayaara. Maxaa yeele wuxuu og yahay qof yar inay tahay, yar inay u baahan tahay lahwigaas. Ya xabashidii markay ku ciyaarayeen oo warmaha iyo seefaha masaajidka agtiisa ku ciyaarayeen, ku boodboodayeen, wuxuu yidhi, ma rabtaa inaad daawato? Markaasay tiri, ha, kaale aan daawato. Markaasuu garabkiisa soo istaajiyey, korkiisa soo istaajiyey, garabkiisa kusoo tiirsatay, markaasay soo istaajiyey. Iridda ayuu iskula cariirin jiray kolalka qaarkood. Yani waxay tii iridda isku cariirin jiray, iridda ay ka baxayaan nabiga alayhi salatu wasalam ka baxayo, Caaishana ka baxaysa, iridda la isku cariirinayo, iriix iyo aan ku riixo. Yani waa cishra, hadihi hiya alcishra, hada huwa sir ya ikhwaan. Sirta taas waa ii sheegay nimanyo. Qadiyo aan meel fog jirin baa mararka qaarkood meel weyn geynaysaan.
War dumarkan waa gabdhihiinii yaryaraa oo aad soo koriseen waa ya gabdhihiini yaryaraa aad soo koriseen waa, wax kale maaha. Waa weynaadeen, waa da weynaadeen keliya bas. Waxaa laydinka rabaa marka sasabaad, hadal macaan, maxaan kuu sheegaa, cuntada markay kariso kelimada wanaagsani waxay geysaa wax badan bay samey, moralkay dhistaa. Ya rag waxaa jira markay cashada ay u keento ama wax soo kariso, waxaa dhici karta inayan ahayn qof aad yacni ugu fiican weli cuntada, khaasatan gabdhahan yar yar oo hadda soo baxay, yani aad cookinka iyo uma yaqaan. Gabar Maraykana baa nin isguursanaya, markaasay waxay tiri, Okay, waa heshiiyeen." Markaasay markay wax walba ku heshiiyeen bay tiri, "Do you know how to cook?" Markaasuu yiri, "Maya." "How we can live? See u noolaanaynaa?" bay tiri. Marka haddaan adigana karin oqon, annaana wax karin oqon, se isu imaanay? Yani waa dhibaato jirta inay gabdhaha yani maaragtay, inkastoo hooyada looga baahan yahay inay gabadheeda sii tababarto, si fiican usii tababarto oo ay ka dhigto qof guri gaari ah oo guriga gaari ah oo guriga qaban karta. Laakiin haddayba dhacdo waxbay kuusoo malooqeysay oo baradho iyo waxay isku soo qastay, adduun bay kuusoo keentay, cusbadii baa ku badan, basbaaskii baa ku batay, waxbaa kala dhiman, waa laguu soo dhigay. Markaad malgacadda saas tiri, dhuunta lama mari karo. Marka naga qaado waxa kan, maxay yihiin waxaa samaysa? Ya waxaas waxay taabanaysaa laabta. Fiiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa leeyahay: "Maa caaba tacaaman qat." Weligiis raashin ma ceebayn, ma dhihin cusbadaa ku badan ama ku yar, xitaa ma dhihin weligiis. Ya haddii uu cajabiyo uu cuni, haddii kaletana tartiib unbuu dhaafay bis, tartiib ayar waa dheregsanahay ama ma cuni karo. Khalaas, mushkilada waa dhamaatay. Laakiin korarka qaarkood mushkila waxay ka bilaabanaysaa, waxaan aragnay sometimes guri dhan oo iska deganaa oo mushkiladiisa jikada ay ka bilaabatay. Ya jikada ay ka bilaabatay mushkiladiisa, saxan bay ka bilaabatay, xoogaa bariis ama xoogaa sanuunad ama waxyaala saas. Ninka ragga waxaa loo baahanya inaan arrimahaas aada uga digtoonaado. Waxaasoo dhamme cishrada, ya ikhwaani, ma soo koobi karo, laakiin waa inuu itqaaniya. Waxay ku jirtaa sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaad ka helaysaa waxaasoo dhan. Hala akhriyo Bukhaari, akh Muslim, akh raadi funuunta qaabka loola dhaqmo cishrada wanaagsan. Hadi kullaha cishra waay. Haddaan usoo noqdo gabdhaha, daaca laga rabaa. Arrinka ugu weyn oo guurku ku taagan yahay waay, ninkuna uu ku joogi karo gabar yahay. Gabadh waa inay ogaataa, she has to know that. Tiirka koowaad ee xagga dumarka gabadha laga rabo si guurkaasi u baaqi usu noqdo waxa waaye daaca waay. Daacadaas marka wax badanaa ka farcamaayo, gabadha ha ogaato. Ko horta ninkeeda inay muwaafaqa u leedahay, muwaafaqo, hawadiisa waafaq, ra'yigiisa isku day inaad waafaqdo, ka hor dhacdo. Bani aadamku sidiisaba wuxuu ku abuuran yahay cidda waafaqda buu jecel yahay, soo ma? Ya wax kastuu ka heli karaa qofkii waafaqa. Qofka mucaaradada ku sameeyana, ya opposition, waa laisku madaxaa la isku dhufanaya. Okay, maaha macnaheedu inaan ra'yiga cardin karin, laakiin waxaa la rabaa xataa ra'yigaaga markaa rabto inaad u sheegto gabaray, yani si indirect ah, siyaabo fudud, si yani card presentation fiican soo card. Ya markaa soo cardinayso, ka dhigin inaad isaga mukhaalafaynayso, ka hor imaanayso. Ninka ma aqbalaya arrinkaas. Go arrinka labaad waxa waaye gurigaaga unbaa kharibaysaa, mushkiladana hadhow wareer bay noqonaysaa. Ninka waxaad leedahay, waa gabar waxay ugu tiri, ninkii halkaanuu fadhiyaa maba hadlaayaba. Haye, laa khayr walaa shar midna kugu darsan maayo. Marka waxaan ku iri, dee wuu isxiray, quful waa isxiray, furayaashii sidii loo furi lahaa ma hesha. You have to get the key. Miftaaxi waa inaad heshaa. Ninkan waa isxiray, waa isqafilay. Ya Marka waxbuu kolley isla xiray, waa inaad ogaataa wuxuu isla xiray. Marka kolalka qaarkood waxay ka imanaysaa gabadha mucaaradadeeda. Ya waxaas iyo waxaasa la sameeya, weligaaba waxaasaa tiraahdaa oo soco. Haye, garba inay garbiso, isaga garab ku qabato, isla sinto. Ya waxaan sida ay yiraahdeen, yani reer galbeedka waa la siman yahay, equality. Ya waana nonsense, iyaga xaggooda xitaa kama jirto, laakiin dadka rabaan in mujtamaca lagu baabi'inaya. Hadda ka hor baan 80-yadii waxaan aqriyay gabar looyarada oo Maraykan, waxay qortay kitaab la yidhaaho Equality Trap. Equality Trap, masiyad waxay u bixisay trap, yani meesha bahalka loo dhigo oo maaragtay uu ku dhaco lagu qabto. Yaa wax naloo dhigay waaye, tiri dabin naloo dhigay waaye annaga equalityga la sheegayo. Ya because anaa layga rabaa inaan xamli, anaa layga rabaa irdaac, anaa layga rabaa waxay ahayd. Arrintaasina waxay ku dhacday, igu dhalatay bay tiri, maalin annagoo soconnaa ayaa San Francisco Bay, yani bahashan bridgekan dheer yaa wuxuu noqday jam. Ninkiina waan kala tagnay, waa lawyer, waa professional, soo professional, waa la kala madaxa la isku dhiftay, waa simanaha la yidhi, waa la kala tegay, waa carruur baa laba jirta. Carruurtii iskuulka inaan kasoo qaado way anaa haysta, iskuulka inaan kasoo qaado way tiri 5 o'clock, five carruurtii meeshaan kasoo qaadi lahaa jam baa i qabsaday. Maalintii oo dhan baan meeshii ku jiray. 7 o'clock, 8 o'clock baan imi. 8 o'clock markii ay waayeen kuwii meesha xiri lahaa, "Oh, 7 o'clock," aabahoodaa la wacay. Aawey qoftii? Aniga soo loo imanay, aabahoodaa la wacay oo kaxay. Dacwad buu igu taagay, uu leeyahay qoftan waa qof dayacday carruurta, ma kaargarayn karto, ma waxayn karto, mushkilad baa qaadaysa. Marka waxay tiri equalitygii la sheegaya aawey? Anigaa mas-uula, anigaa laga rabaa inaan soo shaqaysto, anaa layga rabaa carruurta inaan hayo, ya anaa layga rabaa haddana daryeel, haddana hadhow jamiic iltizaamaadkii ninku fuulayay baa lay saarayaa. Marka waxaan ka soo wadaa waxaa equality wax kama jiraan. Gabadha haddii ay marka tanaafus la gasho ninkeeda, tartan, gurigaas ma jiri karo. Laba nin hadday ku noqdaan guriga, ya laba nin guri ma wada joogi karaan. Laba nin guri ma wada joogi karaan. Guriga nin iyo xaaskiis baa wada joogi kara, taasaa Ilahay ugu talagalay. Ya nin iyo xaaskiis, walirijaali calayhina daraja, daraja daacad ah ay ku leeyihiinna ay kaga sarreeyaan oo ku hogaamiyaan. Laakiin laba siman ma wada joogi karaan guri, gurigaas ma jiri karo. Gabdhuhu waa inay aada u ogaadaan arrinkaas. Oo maxaa haddaad diiddo maxaa dhacaya? Dabcan adiga laftigaagu dhibaataa ku soo gaaraysaa. Ninkan waa fudud yahay, intuu iska baxaa buu guriga iskaga tegey. Waaye haye, maradaa u tuurtay, bustaha u tuurtay, sida hadda la sheegaayo meelaha ka dhaca, busti baa soo qaaday, banaanka u baxatay, boolisaa u wacday, "Come here, qaad, iga kaxay." Haye, labadii carruuraha, saddex carruura ku daba ordaysuu kaaga tegey, banaanku u baxay, islaan kale uu iska guursaday ama meeshaba waa ka tegey, xaggaasuu ku dekeynayaa. Adiga maxaa kusoo gaaray? Xoogaa yaraa ku sabri kari weyday, laakiin problemka kaloo ka dhashay fiiri, ma isu qiyaasta? Ismaana qiyaas. Hadda waxaad ka qaylinaysaa oo dhibaato kuwaa soo gaartay, adiga keligaa baa tahay, nin la-aan waa tahay, saddex carruura waa jiidaysaa. Nin kasta oo kuu yimaadaa wuxuun hadduuyan doonahayn some kind of interest carruurtan iyo kuguma imaanayo, kulamana jiidayo, ilaa man raxima Allah, waa naadir. Saddex carruur, afar carruuraad jiidaysa, ya ma garata? Haye, daryeelkoodaa laga rabaa, dharka u geli, huwi, kori, cunto sii, school gey, ka soo celi. Ya sabti iyo axad buu ku imaanaya. Markii maarata la yidhaha, haye, sabtiga iyo axadda waxaa la yidhaahdaa baa la yidhi carruurta hor soo warwareeji. Sabti axad buu ku imaanaya, carruurta meelaha soo warwareejinaya, chips buu soo siinaya, soo celinaya, soo celiya all the day. Adiga kala bax, meeshaa rabto kala bax. Waa kuwaas. Nin la-aan baad noqotay, daryeel la-aan baad tahay, guriga keligaa ka madowdahay, carruurtii meel aad u kaxaysa ma taqaanin. Mumazaqiin carruurtan, aabbana ma haystaan, hooyadina waa dhiban tahay, keligeed waaye. Intaasoo dhan waxay ka dhalatay isu sabrid la-aan ama madaxoo la isku qabtay kolalka qaarkood oo la yiri waa la sameeyey. Waxaa ka mid ah inaadan dalabaadka ku badin. Waxaa ka mid ah inaanad cinaadin.
Waxaasoo dhami daacadaasay ka dhalanayaan, daaca bilmacruuf. Daacadu sideedaba waxa weye bilmacruuf, wax aad karahsanaysaad ku adeecaysaa. Mar haddaanay macsi ahayn, shay aad karahsanaysaad ku adeecaysaa. Maxaa noloshaan u socoto Ilaahay baa dejiyey, Ilaahay baa dejiyey. Marka systemka Ilaahay noo dejiyey haddaynu ka tallawno, ya ikhwaani, dhibaata ka dhalanaysa. Intaas baan kusoo aruurin lahaa in haddii la rabo guryahan inay jiraan ama guurkeenu u noqdo guur naajix ah, awalan waa inaan horta dariiqii fiicnaa u marnaa oo saxda ah oo sharciga ahaa marka hore, rag iyo dumarba. Markii lasoo galo gudaha lasoo galana, waa inaan tiirarkaas ku dhisnaa oo maxabo iyo jacayl iyo kalgacal, waa inaan ku dhisnaa naxariis labada isu naxariisanayaan, waa inaan ku dhisnaa cishro wanaagsan oo ninku uu mas-uuliyadiisa uga soo baxo, u sabro gabadha, u dulqaato, u naxariisto hadalkeeda, maaragtay, waxyaalo badan oo dacfiga iyo bani aadamka ay leedahay, gaar ahaan dumar ahaan ay u leedahay, aanu la guran, inuu maaragtay cishro wanaagsan uu la yimaado. Gabadhana inay ninkeeda adeecdo oo ka dambayso, gadaashiisa taagantahay, hortiisa aanay socon ayaa loo baahan yahay. Saas hadday noloshu ku socoto, nolosha islaamiga ahayd oo saxda ahayd oo fiicnayd oo ciyaal fiicanna ay ku kori lahaayeen guri maxabo iyo mawado leh, kala dambayn iyo ixtiraam iyo is-adeecidna leh. Marka waxaa la rajeynaya carruurta ku koraysaana inay noqdaan carruur ku kora. Haddii kale darar baa ka dhalanaya, dhibkaan sheegnay baa ka dhalanaya, single father iyo single mother iyo carruur dhexda ku luntay oo labadii midna aan ka maarmi karin. Haddii xataa ay noqoto noloshu in la kala tago, waa in ixtiraamkii iyo isqadarintii iyo xiriirkii carruurta maslaxadooda ahaa waa inay meesha taallaa. Ee wanaaggii ka dhexeeya labadan qof waa inaan la ilaawin. Walaa tansaw alfadla baynakum. Oo labada qof ay ka tashan karaan ilmahooda, wada xiriiri karaan. Mid walbaba Ilaahay dhinaciisu u qani yeelayaa, laakiin haddii wax ka dhexeeyaan, ilma ka dhexeeyaan, laabudda hadal waa ka dhexeynaya, xiriir waa ka dhexeynaya, wadatashi waa ka dhexeynaya carruurta maslaxadooda. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo koobo sirta. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay laba kelmadood. Ragga waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaai." Ma dhihin sheekh no, yani sheekh iyaga ah, Sheekh Xasan Yub la dhihi jiray, raxmat ullahi caleyh, iyo wuxuu dhihi jiray: Ilaahay ma oran "Aldhukuru qawaamuuna cala alinaasi", walakin qaala "Alrijaalu qawaamuuna cala annisa", wa hunaka farqu bayna aldakar wa bayna alrajul. Labka inaad tiraahdo iyo inaad tiraahdo rajul fi farq. Gabadhu waxay u baahan tahay nin bay u baahan tahay, yaa qof dumar ah oo guriga la joogta ma baahna, ama lab iyo dhadig inay noqdaan ma baahna. Rajul mas-uuliyo waa.